Inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin.
Afkiyo gacanta isku kay dhagayay, war waxa soo socda ark oo ila dhuuxa.
Inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray.
Adigu u jawaabi maysid, anna u jawaabi mayo, balse 5-taas sano oo muddaxileedkiisa ah waxaa mucaarad igu filan isaga naftirkiisa ayaa ugu filan. Mana jirayo midow musharaxiin oo mucaaradaysa, mana jirayaan madax hore iyo maamul goboleedo mucaaradaya, balse waxaa hadba la daarayaa cajiiladihiisii hore.
War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan wadana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa.
War ila innaga yaab aragnay, war waad yaabi doontaan, anna waa yaabay. Muuqaalkanna waan idinla wadaagi doonaa munaafiqnimada gaamurtay ee Xasan Dalxaraash. Hadal badan kama gaaro, qoraal iyo hadalna laguma soo koobi karo waxa aad indhihiinna ku arki doontaan maanta, balse waxaan rabaa inaad fariintan iga sii horqaadaan. Dhammaantiin suulka saara, dhammaantiin suulka saara, YouTube-kanana kusoo bira, inoosina ligareeya, muuqaalkana sii shargareeya. Walilan innagaa bala aragnay. Mawduucan waxaan uga dhigay muuqaalkan aan idinla wadaagi doono, madaxda Soomaalidu ma iyaga ayaa isbedela markay kursiga Villa Soomaaliya fadhiistaan, mise madaxtooyadaa sixiran oo kursigaa sixiran? War ninkii hadalka macaana ee dastuurka ka hadli jiray ee ummadda Soomaaliyeed in la isku wada ka hadli jiray waa kaasaa maanta sida aad u aragteen u dhaqmaya.
Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha
Waa yaab mana yara. Si wanaagsan waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka Xasan munaafiqnimada heerka ay ka gaartay iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu maantay marin habaabinayo, uuna leeyahay mataqaanaaye cidna loo jooji maa, mataqaanaa dastuurka Xasanoole, mataqaanaaye astaanta qaranka ee shabeelka waxaa lagu bedelayaa dameer, mataqaanaayey gacmaha la duubanayo. Waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Xasankii hore ee mucaaradka ahaan jiray dowladdii Farmaajo iyo Xasanka maanta hadday iska soo horbaxaan, waxaa la tooganayaa oo dhimanaya Xasankii hore baa dhimanaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Isbarbardhig baan ku samaynaynaaye, Xasan bilooyin ka hor markuu kursiga joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan diyaarad sii saarnaa oo aan gacan duuban oo mataqaanaa dastuurkii Soomaaliya aanan bedelin oo mataqaanaa awoodihiisii sharciga ahaa u daayay golaha wasiirada oo aan ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ku faragelin oo aan ubadkiisii iyo gabdhihiisiiba dowladda ku darin oo aan wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisa ama wiilkiisa u dhiiban, Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii lafta dhuunta gashay ku noqday Madaxweyne Farmaajo, saanuna u hadlayay sannado ka hor ama sanad iyo 2 sano ka hor.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sida caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu isaga indhatiri jiray waa ku sii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8 sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo way cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadada u ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo
War bal annagu yaabnaya, idinkuna mayla yaabtay. Xasankuse maantay Xasankaas aad aragteen ee hadallada macaan iyo wanaagga ka sheekaynaya iyo Soomaaliha la isku wado iyo Farmaajo ka jooga, mataqaanaa dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooya, mataqaanaa saas ku haya, maanta waxaas ma jiraan, ma jiraan. Xasan wuxuu la soo baxay weji kale, wuxuu la soo baxay wax kale. Shaabad buu halkaas ku dhegsay, loo joojin maayo ay ugu qoran tahay, cidna lala tashan maayo ay ugu qoran tahay, ciidan la daryeeli maayo ay ugu qoran tahay, askari mushaarkiis lama siinay ay ugu qoran tahay, halla baba dhulka ay ugu qoran tahay. La xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haykalkii dowladnimo ee.
Ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey 15-kii May 2022, maanta waa sagxadda. Bangiga adduunku wuxuu ka jartay dhaqaalihii. Waxaa la yidhi ilaa aad xisaab celin sax ah keentaan, dhaqaalaha socdana lama keenayo. Kii hore barnaamijyada iyo mashaariicdii socdana waa la kansalay, kuwo dambena lama sii deynayo. Dalkii uu isku hayay dastuurka kumeelgaarka ah inta laalay, haatan maanta dalkii waa uu qaybsan yahay. Siyaasaddii arrimaha dibadda haba sheegna, isagaa diyaarad sii saaran. Wasiirka arrimaha dibadda shaqo maba qabtaba. Nin wuxuu u dhiibay gabadhiisu ay ku lamaantahay oo aan luuqad iyo ba iyo ta toonna aan aqoonin, Wasiir Fiqi la dhaho. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Waa tana munaafiqnimada Xasan Dalxaraashe, munaafiqnimada maantay uu shacabka Soomaaliyeed ku maray habaabinayo. Idinkoo si cad u soo dhegaystay hadalladiisii boor isku qarinta ahayd ee beenta ahayd, waa kaasaa markuu kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiistay. Waa halka aan ka leeyahay, warma kursigaasi xiran mise madaxda halkaas joogta waa markay meesha tagaan hungurigu intaa ka soo dhacaa oo is ilaawa? Waynu aragnay madaxdii hore, kanna maanta waa sidii. Bal cuqubada iyo ibtiladaan ila arkay idinku maanta. Xasankii ma ahan Xasankii shalay.
War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno. Marka inaan derbiye dhisno iyo inaan daara dhisno macno nooma fadhide, dadka inaan dhisnaan rabnaa. Dadka maxaan ka dhisanaa? Ugu horayso qalbiga iyo kalsoonidaan ka dhisaynaa, aqoontaan ka dhisaynaa, caafimaadkaan ka dhisaynaa, heshiis inay yihiinay is-aaminaanay isla noolaadaan oo ay meel wax wada dhigtaanay isdugaashadaan iswalaashadaanaan ka dhisaynaa. Kabacdi aan jidadka iyo daaraha u imaanayna haddii aan la yidhaah. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin. Xikmadda markaa dhadhamisay waa inaan la soconin. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Qofkii qorya badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay. War waxaasi waa soo shaqay waayeen. Waa dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro. Inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin.
Afkiyo gacanta isku kay dhagayay. War waxa soo socda ark oo ila dhuuxa.
Inteed jirtaa? Dhega ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray.
Adigu u jawaabi maysid, anna u jawaabi mayo, balse 5-taas sano oo muddaxileedkiisa ah waxaa mucaarad igu filan isaga naftirkiisa ayaa ugu filan. Mana jirayo midow musharaxiin oo mucaaradaysa, mana jirayaan madax hore iyo maamul goboleedo mucaaradaya, balse waxaa hadba la daarayaa cajiiladihiisii hore.
War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa.
War ilaa innaga yaab aragnay. War waad yaabi doontaan, anna waa yaabay. Muuqaalkanna waan idinla wadaagi doonaa munaafaqnimada gaamurtay ee Xasan Dalxaraash. Hadal badan kama gaaro, qoraal iyo hadalna laguma soo koobi karo waxa aad indhihiinna ku arki doontaan maanta. Balse waxaan rabaa inaad fariintan iga sii horqaadaan. Dhammaantiin suulka saara, dhammaantiin suulka saara, YouTube-kanana kusoo bira, inoosina ligareeya, muuqaalkana sii shargareeya. Walilan innagaa bala aragnay. Mawduucan waxaan uga dhigay muuqaalkan aan idinla wadaagi doono: madaxda Soomaalidu ma iyaga ayaa isbedela markay kursiga Villa Soomaaliya fadhiistaan, mise madaxtooyadaa sixiran oo kursigaa sixiran? War ninkii hadal ka macaana Ee dastuurka ka hadli jiray, ee ummadda Soomaaliyeed in la isku wada ka hadli jiray, waa kaasaa maanta sida aad u aragteen u dhaqmaya.
Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha
Waa yaab mana yara. Si wanaagsan waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka Xasan munaafaqnimada heerka ay ka gaartay iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu maantay marin habaabinayo, uuna leeyahay mataqaanaaye cidna loo jooji maa, mataqaanaa dastuurka Xasanoole, mataqaanaaye astaanta qaranka ee shabeelka waxaa lagu bedelayaa dameer, mataqaanaayey gacmaha la duubanayo. Waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Xasankii hore ee mucaaradka ahaan jiray dowladdii Farmaajo iyo Xasanka maanta hadday iska soo horbaxaan, waxaa la tooganayaa oo dhimanaya Xasankii hore baa dhimanaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Isbarbardhig baan ku samaynaynaaye, Xasan bilooyin ka hor markuu kursiga joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan diyaarad sii saarnaa oo aan gacan duuban oo mataqaanaa dastuurkii Soomaaliya aanan bedelin oo mataqaanaa awoodihiisii sharciga ahaa u daayay golaha wasiirada oo aan ra'iisul wasaaraha shaqadiisa ku faragelin oo aan ubadkiisii iyo gabdhihiisiiba dowladda ku darin oo aan wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisa ama wiilkiisa u dhiiban, Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii lafta dhuunta gashay ku noqday Madaxweyne Farmaajo, saanuna u hadlayay sannado ka hor ama sanad iyo 2 sano ka hor.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu isaga indhatiri jiray waa ku sii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8 sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo way cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadada u ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweyne
War bal annagu yaabnaya, idinkuna mayla yaabtay. Xasankuse maanta Xasankaas aad aragteen ee hadallada macaan iyo wanaagga ka sheekaynaya iyo Soomaaliha la isku wado iyo Farmaajo ka jooga, mataqaanaa dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooya, mataqaanaa saas ku haya, maanta waxaas ma jiraan, ma jiraan. Xasan wuxuu la soo baxay weji kale, wuxuu la soo baxay wax kale. Shaabad buu halkaas ku dhegsay, loo joojin maayo ay ugu qoran tahay, cidna lala tashan maayo ay ugu qoran tahay, ciidan la daryeeli maayo ay ugu qoran tahay, askari mushaarkiis lama siinay ay ugu qoran tahay, halla baba dhulka ay ugu qoran tahay. La xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Haykalkii dowladnimo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey 15-kii May 2022 maanta waa sagxadda. Bangiga adduunku wuxuu ka jartay dhaqaalihii. Waxaa la yidhi ilaa aad xisaab celin sax ah keentaan dhaqaalaha socdana lama keenayo. Kii hore barnaamijyada iyo mashaariicdii socdana waa la kansalay, kuwo dambena lama sii deynayo. Dalkii uu isku hayay dastuurka kumeelgaarka ahaa inta laalay, haatan maanta dalkii waa uu qaybsan yahay. Siyaasaddii arrimaha dibadda haba sheegna, isagaa diyaarad sii saaran. Wasiirka arrimaha dibadda shaqo maba qabtaba. Nin wuxuu u dhiibay gabadhiisu ay ku lamaantahay oo aan luuqad iyo ba iyo ta toonna aan aqoonin, Wasiir Fiqi la dhaho. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Waa tana munaafiqnimada Xasan Dalxaraashe, munaafiqnimada maantay uu shacabka Soomaaliyeed ku maray habaabinayo. Idinkoo si cad u soo dhegaystay hadalladiisii boor isku qaynta ahayd ee beenta ahayd, waa kaasaa markuu kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiistay. Waa halka aan ka leeyahay, warma kursigaasi xiran mise madaxda halkaas joogta markay meesha tagaan hungurigu intaa ka soo dhacaa oo is ilaawa? Waynu aragnay madaxdii hore, kana maanta waa sidii. Bal cuqubada iyo ibtiladaan ila arkay idinku maanta. Xasankii ma ahan Xasankii shalay.
War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno. Marka inaan derbiye dhisno iyo inaan daara dhisno macno nooma fadhide, dadka inaan dhisnaan rabnaa. Dadka maxaan ka dhisanaa? Ugu horayso qalbiga iyo kalsoonidaan ka dhisaynaa, aqoontaan ka dhisaynaa, caafimaadkaan ka dhisaynaa, heshiis inay yihiinay is-aaminaanay isla noolaadaan oo ay meel wax wada dhigtaanay isdugaashadaan iswalaashadaanaan ka dhisaynaa. Kabacdi aan jidadka iyo daaraha u imaanayna haddii aan la yidhaah. Maanta marka dadaa waxay u U dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtaram yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaa dhadhamisay waa inaan la soconin. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa intee dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax aqriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Qofkii qorya badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro. Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax aqriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin.
Afkiiyo gacanta isku kay dhagayay. War waxa soo socda ark oo ila dhuuxa.
Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax aqriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray.
Adigu u jawaabi maysid, anna u jawaabi mayo, balse 5-taas sano oo muddaxileedkiisa ah waxaa mucaarad igu filan isaga naftirkiisa ayaa ugu filan. Mana jirayo midow musharaxiin oo mucaaradaysa, mana jirayaan madax hore iyo maamul goboleedo mucaaradaya, balse waxaa hadba la daaraya cajiiladihiisii hore.
War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa.
War ila innaga yaab aragnay. War waad yaabi doontaan, anna waa yaabay. Muuqaalkanna waan idinla wadaagi doonaa munaafaqnimada gaamurtay ee Xasan Dalxaraash. Hadal badan kama gaaro, qoraal iyo hadalna laguma soo koobi karo waxa aad indhihiinna ku arki doontaan maanta, balse waxaan rabaa inaad fariintan iga sii horqaadaan. Dhammaantiin suulka saara, dhammaantiin suulka saara, YouTube-kanana kusoo bira, inoosina ligareeya, muuqaalkana sii shargareeya. Walilan innagaa bala aragnay. Mawduucan waxaan uga dhigay muuqaalkan aan idinla wadaagi doono, madaxda Soomaalidu ma iyaga ayaa isbedela markay kursiga Villa Soomaaliya fadhiistaan, mise madaxtooyadaa sixiran oo kursigaa sixiran? War ninkii hadal ka macaana ee dastuurka ka hadli jiray ee ummadda Soomaaliyeed in la isku wada ka hadli jiray waa kaasaa maanta sida aad u aragteen u dhaqmaya.
Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan
Waa yaab mana yara. Si wanaagsan waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka Xasan munaafaqnimada heerka ay ka gaartay iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu maantay marin habaabinayo, uuna leeyahay mataqaanaaye cidna loo jooji maa, mataqaanaa dastuurka Xasanoole, mataqaanaaye astaanta qaranka ee shabeelka waxaa lagu bedelayaa dameer, mataqaanaayey gacmaha la duubanayo. Waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Xasankii hore ee mucaaradka ahaan jiray dowladdii Farmaajo iyo Xasanka maanta hadday iska soo horbaxaan, waxaa la tooganayaa oo dhimanaya Xasankii hore baa dhimanaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Isbarbardhig baan ku samaynaynaaye, Xasan bilooyin ka hor markuu kursiga joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo aan diyaarad sii saarnaa, oo aan gacan duuban, oo mataqaanaay dastuurkii Soomaaliya aanan bedelin, oo mataqaanaay awoodihiisii sharciga ahaa u daayay golaha wasiirada, oo aan ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ku faragelin, oo aan ubadkiisii iyo gabdhihiisiiba dowladda ku darin, oo aan wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisa ama wiilkiisa u dhiiban, Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii lafta dhuunta gashay ku noqday Madaxweyne Farmaajo, saanuna u hadlayay sannado ka hor ama sanad iyo 2 sano ka hor.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sida caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu isaga indhatiri jiray waa ku sii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8 sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo way cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadadu ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo
War bal annagu yaabnaya, idinkuna mayla yaabtay Xasankuse maanta? Xasankaas aad aragteen ee hadallada macaan iyo wanaagga ka sheekaynaya iyo Soomaaliha laysku wado iyo Farmaajo ka jooga, mataqaanaa dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooya, mataqaanaa saas ku haya, maanta waxaas ma jiraan, ma jiraan. Xasan wuxuu la soo baxay weji kale, wuxuu la soo baxay wax kale. Shaabad buu halkaas ku dhegsay: loo joojin maayo ay ugu qoran tahay, cidna lala tashan maayo ay ugu qoran tahay, ciidan la daryeeli maayo ay ugu qoran tahay, askari mushaarkiis lama siinay ay ugu qoran tahay, halla baba dhulka ay ugu qoran tahay. La xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Haykalkii dowladnimo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey 15-kii May 2022 maanta waa sagxadda. Bangiga adduunku wuxuu ka jartay dhaqaalihii. Waxaa la yidhi ilaa aad xisaab celin sax ah keentaan dhaqaalaha socdana lama keenayo. Kii hore barnaamijyada iyo mashaariicdii socdana waa la kansalay, kuwa dambena lama sii deynayo. Dalkii uu isku hayay dastuurka kumeel gaarka ahaa inta laalay, haatan maanta dalkii waa uu qaybsan yahay. Siyaasaddii arrimaha dibadda haba sheegna, isagaa diyaarad sii saaran. Wasiirka arrimaha dibadda shaqo maba qabtaba. Nin wuxuu u dhiibay gabadhiisu ay ku lamaantahay oo aan luuqad iyo ba iyo ta toonna aan aqoonin, wasiir Fiqi la dhaho. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Waa tana munaafiqnimada Xasan Dalxaraashe, munaafiqnimada maantay uu shacabka Soomaaliyeed ku maray habaabinayo. Idinkoo si cad u soo dhegaystay hadalladiisii boor isku qaybta ahayd ee beenta ahayd, waa kaasaa markuu kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiistay. Waa halka aan ka leeyahay, warma kursigaasi xiran mise madaxda halkaas joogta markay meesha tagaan hungurigu intaa ka soo dhacaa oo is ilaawa? Waynu aragnay madaxdii hore, kanna maanta waa sidii. War bal cuqubada iyo ibtiladaan ila arkay idinku maanta. Xasankii ma ahan Xasankii shalay.
War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno. Marka inaan derbiye dhisno iyo inaan daara dhisno macno nooma fadhide, dadka inaan dhisnaan rabnaa. Dadka maxaan ka dhisanaa? Ugu horayso qalbiga iyo kalsoonidaan ka dhisaynaa, aqoontaan ka dhisaynaa, caafimaadkaan ka dhisaynaa, heshiis inay yihiinay is-aaminaanay isla noolaadaan oo ay meel wax wada dhigtaanay isdugaashadaan iswalaashadaanaan ka dhisaynaa. Kabacdi aan jidadka iyo daaraha u imaanayna haddii alla yidhaah. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtaram yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaa dhadhamisay waa inaan la soconin. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meesha waxaas waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Qofkii qorya badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay. War waxaas waa soo shaqayn waayeen. Waa dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro. Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax akhriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray, arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin.
Afkiiyo gacanta isku kay dhagayay. War waxa soo socda ark oo ila dhuuxa.
Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusta ma leedahay? Indha wax aqriyo oo rikoorkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa sidii loo dhaqmi jiray.
Adigu u jawaabi maysid, anna u jawaabi mayo, balse 5taas sano oo muddaxileedkiisa ah waxaa mucaarad igu filan isaga naftirkiisa ayaa ugu filan. Mana jirayo midow musharaxiin oo mucaaradaysa, mana jirayaan madax hore iyo maamul goboleedo mucaaradaya, balse waxaa hadba la daaraya cajaladihiisii hore.
War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan wadana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa.
War ila innaga yaab aragnay. War waad yaabi doontaan, anna waa yaabay. Muuqaalkanna waan idinla wadaagi doonaa munaafaqnimada gaamurtay ee Xasan Dalxaraash. Hadal badan kama gaaro, qoraal iyo hadalna laguma soo koobi karo waxa aad indhihiinna ku arki doontaan maanta, balse waxaan rabaa inaad fariintan iga sii horqaadaan. Dhammaantiin suulka saara, dhammaantiin suulka saara, YouTube-kanana kusoo bira, inoosina ligareeya, muuqaalkana sii shargareeya. Walilan innagaa bala aragnay. Mawduucan waxaan uga dhigay muuqaalkan aan idinla wadaagi doono: madaxda Soomaalidu ma iyaga ayaa isbedela markay kursiga Villa Soomaaliya fadhiistaan, mise madaxtooyadaa sixiran oo kursigaa sixiran? War ninkii hadal ka macaana ee dastuurka ka hadli jiray ee ummadda Soomaaliyeed in la isku wada ka hadli jiray waa kaasaa maanta sida aad u aragteen u dhaqmaya.
Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha
Waa yaab mana yara. Si wanaagsan waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka Xasan munaafaqnimada heerka ay ka gaartay iyo shacabka Soomaaliyeed ee uu maantay marin habaabinayo, uuna leeyahay mataqaanaaye cidna loo jooji maa, mataqaanaa dastuurka Xasanoole, mataqaanaaye astaanta qaranka ee shabeelka waxaa lagu bedelayaa dameer, mataqaanaayey gacmaha la duubanayo. Waxaas oo dhan waxba kama jiraan. Xasankii hore ee mucaaradka ahaan jiray dowladdii Farmaajo iyo Xasanka maanta hadday iska soo horbaxaan, waxaa la tooganayaa oo dhimanaya Xasankii hore baa dhimanaya. Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Isbarbardhig baan ku samaynaynaaye, Xasan bilooyin ka hor markuu kursiga joogay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan diyaarad sii saarnaa oo aan gacan duuban oo mataqaanaa dastuurkii Soomaaliya aanan bedelin oo mataqaanaa awoodihiisii sharciga ah u daayay golaha wasiirada oo aan ra-iisul wasaaraha shaqadiisa ku faragelin oo aan ubadkiisii iyo gabdhihiisiiba dowladda ku darin oo aan wasaaradda arrimaha dibadda gabadhiisa ama wiilkiisa u dhiiban, Xasan wuxuu ka mid ahaa dadkii lafta dhuunta gashay ku noqday Madaxweyne Farmaajo, saanuuna u hadlayay sannado ka hor ama sanad iyo 2 sano ka hor.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda amuurahaasoo dhan sidii caadada u ahayd oo weligiiba dastuurka uu isaga indhatiri jiray waa ku sii socdaa weli inuu dastuurkii intii noo qornayd oo khilaaf aanu ka taagnayn ee laysku raacsanay qodobadoodii ee hore loo ansixiyey lagu dhaqmayey 8 sano ku dhowaadkii lasoo dhaafay inuu sii dardaro oo mar walba uu sii waxeeyo way cuskan tahay ma jiro. Madaxweynaha dastuurku ilaaliyaha dastuurka waaye. Wixii dastuurku sida caadada u ahayd weligiiba dastuurka uu dhinac mari jiray, mar kaloo haddana maanta dastuurka dhinac maray. Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, madaxweynaha Jamhuuriyadda xafiiskiisa shaqooyinka ka bilaaba karo asiga xafiiskiisa waa xadidan yihiin. Shaqada ugu weyn oo ugu muhiimsan oo madaxweyne
War bal annagu yaabnaya, idinkuna mayla yaabtay. Xasankuse maantay Xasankaas aad aragteen ee hadallada macaan iyo wanaagga ka sheekaynaya iyo Soomaaliha la isku wado iyo Farmaajo ka jooga, mataqaanaa dhiiqaa lugaha lagu geliyo hooya, mataqaanaa saas ku haya, maanta waxaas ma jiraan, ma jiraan. Xasan wuxuu la soo baxay weji kale, wuxuu la soo baxay wax kale. Shaabad buu halkaas ku dhegsaday: loo joojin maayo ay ugu qoran tahay, cidna lala tashan maayo ay ugu qoran tahay, ciidan la daryeeli maayo ay ugu qoran tahay, askari mushaarkiis lama siinay ay ugu qoran tahay, halla baba dhulka ay ugu qoran tahay. La xawla walaa quwata ilaa billahi alcali alcadiim. Haykalkii dowladnimo ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku wareejiyey 15-kii May 2022 maanta waa sagxadda. Bangiga adduunku wuxuu ka jartay dhaqaalihii. Waxaa la yidhi ilaa aad xisaab celin sax ah keentaan dhaqaalaha socdana lama keenayo. Kii hore barnaamijyada iyo mashaariicdii socdana waa la kansalay, kuwo dambena lama sii deynayo.
Dalkii uu isku hayay dastuurka kumeelgaarka ahaa inta laalay, haatan maanta dalkii waa uu qaybsan yahay. Siyaasaddii arrimaha dibadda haba sheegna, isagaa diyaarad sii saaran. Wasiirka arrimaha dibadda shaqo maba qabtaba. Nin wuxuu u dhiibay gabadhiisu ay ku lamaantahay oo aan luuqad iyo ba iyo ta toonna aan aqoonin, Wasiir Fiqi la dhaho. La xawla walaa quwata ilaa billaahi alcali alcadiim. Waa tana munaafiqnimada Xasan Dalxaraashe, munaafiqnimada maantay uu shacabka Soomaaliyeed ku maray habaabinayo. Idinkoo si cad u soo dhegaystay hadalladiisii boor isku qarinta ahayd ee beenta ahayd, waa kaasaa markuu kursiga Villa Soomaaliya ku fadhiistay. Waa halka aan ka leeyahay, warma kursigaasi xiran mise madaxda halkaas joogtaba markay meesha tagaan hungurigu intaa ka soo dhacaa oo is ilaawa? Waynu aragnay madaxdii hore, kanna maanta waa sidii. Bal cuqubada iyo ibtiladaan ila arkay idinku maanta. Xasankii ma ahan Xasankii shalay.
War horta siyaasadda aan ka heshiino, dowladnimada aan u saldhigna, bal kabacdiyaa aan waddana dhisnaa, dekadna dhisnaa, airboortna dhisnaa. Dadka aan dhisno, dadka aan dhisno. Marka inaan derbiye dhisno iyo inaan daara dhisno macno nooma fadhide, dadka inaan dhisnaan rabnaa. Dadka maxaan ka dhisanaa? Ugu horayso qalbiga iyo kalsoonidaan ka dhisaynaa, aqoontaan ka dhisaynaa, caafimaadkaan ka dhisaynaa, heshiis inay yihiinay is-aaminaanay isla noolaadaan oo ay meel wax wada dhigtaanay isdugaashadaan iswalaashadaanaan ka dhisaynaa. Kabacdi aan jidadka iyo daaraha u imaanayna haddii aan la yidhaah. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin xikmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin. Laakiin qof markuu meel inta soo istaaga yidhaahdo looma dhamma, looma dhamma, maanan aqoonin Soomaali haddaan nahay iyo meeshayna dhigtay iyo meesha aan joognay iyo dib ha loo dhigo, xaggee loo ordayaa, xaggee loo wadaa, ha loo kaadiyo, dib ha loo dhigo, yaa inteen dib ugu dhiganayna, yaa sugaynaa? Ummado kale maa xidigta Mars inoo kasoo guuraa noo soo degayo. Inteed jirtaa? Dhaga ma leedahay? Qalbi wax xasuusto ma leedahay? Indha wax aqriyo oo rikoodhkii hore madaxtooyada dhexdeedu yaallaa, sidii loo dhaqmi jiray arkiibyada xafiiskiisa hoosteeda ku taallay yaalliin, wixii dalkan soo maray oo dhan ay ku xeraysan yihiin. Ma wiilasha inta u yeeratay, bal heshiiska noocaasa, warka noocaasa, shirka noocaasa, wixii ka soo baxay iyo wixii laga dooda hallay tuso, minuteska yaalla, ma dhihi kartaa? Maxamed, caqliga ha kuu soo noqdo. War waa la yaqaanaa, waxaan horaa loo soo arkay. Maxamedow, haddaad Bofala fadhida adiga, annagaa soo joognay, waa la yaqaan meeshay waxaas waddadaas mugga la soo galo meesha ku dhammaata waa la yaqaan. Qofkii qorya badanaa haysanaayo hortaa jiraa soo waayey, yaa hortaa jiraa soo waayey, lagaa hub badnaay, lagaa ciidan badnaay, lagaa dad badnaay. War waxaasi waa soo shaqayn waayeen. Waa dastuurka ha la dhowro, mudaxilaadka ha la dhowro.